Halkani waa bariishka uu dhisay guddoomiyaha golaha guurtida Xaaji Maxamed Ducaale, waxaana iga dambeeya dhismaha ka socda halkaasi oo haddii aad aragto aad ka argagixi doonto. Halkan waxaa mara xaarwada, siday dadku wada yaqaanaan meeshii la odhan jiray, taasi oo halkan markay biyuhu soo gaadhaan ay samaysteen dooxyo iyo sidoo kale laaga waaweyn. Dhibaatada halkan ka dhacday waxay saamayn ku yeelatay dadka deggan dooxa qarkiisa, taasoo guryahoodu aad arkayso iyagoo albaabada ku soo jeedaan, isla markaana khatar weyn ugu jira xilliga biyo mareenka inay ku soo degto. Arrintani ayaa waxaa u guntaday Beeldaaji Xamdulle, kaasi oo halkani geliyey shaqaale islamarkaana dib u dhis ka bilaabay, taasi oo baaq u diray laamaha dowladda ee shaqadani lahaa inay ku soo gaadhaan islamarkaana ay wax kala qabtaan arrintan, taasi oo iskiisu diray. Arrintani ayaa waxay badbaadinaysaa kumanaan qof oo deggan dooxa dacaladiisa, kuwaasi oo xilliyada roobabka ay khatar ugu jiraan inay ku soo dumaan xilli sanbara iyagoo hurda.
Gaxnuugow, saaka waxaan doonayaa halkan warbixinteeda inaan siiyo reer Burco iyo reer Somalilandba. Meeshan oo ah meeshii la odhan jiray gobkii Ina Igare, oo in badan qayladhalaanteedu kolley ay soo gaadhay dowladda soo gaadhay. Waxa iminka baraarujinta u weyn keenay barasaabka gobolka Togdheer oo nagu dhiiriyey inaannu horta wax ka qabanno, xaafad ahaan wax ka qabanno oo bilowno. Bil baanu iminka wadnay, 100-kaa mitir aad arkaysaa baanu seesnay kaabadaha leh. Saaka waa kuwaa shaqaalihii kaabadihii shubaya. Meeshaasu dee meel hawl yar ma aha. Waanu dadkuna waxaanu isleenahay inay dadku wax qabsan karaan oo aan lacagun wax lagu qaban karin, ee niyadda wax lagu qaban karo. Horta dadkuna ha ogaadeen baanu isleenahay. Annagana baraarujin weyn bay noo tahayoo dee ismabaan lahayn anigu intanaad qaban karaysaa keligaa adigoo ah eed intaa qaban karaysaa. 50 dhinacana iyo 50 dhinacaasa ayaanu soo seesnay. Kaabadaha aad arkaysaa baanu shubnay. Waxaanu hamiyadda aanu ku haynaa marka kaabadahaas intaa dabadda u baxsan, intaa la shubay mooyaane, intaa dabadda u baxsan ayaa shubkii ka bilaabmaya. Waxaan aanu bisha dhisaynoo dhami way aasmayaan oo adiga arka biriishkii halka au maraayo, halkaa inanku fadhiyo wax qooshayaa ayuu biriishka sagxaddiisii tahay. Marka halkaasaa la doonaya toga in lala simo oo 150 tallaabo u jirta. Dee wixii niyada laga keeno ee daacad loo noqdo way qabsoomaan. Anigu waxaan leeyahay dadka shaqada doonaya iyo dad kale waxbaanu camal baanu weyni. Nin aan intaa qaban karaynin, nin waxaan is leeyahay kaa Itaaliya Somaliland ma joogo, haddana waad aragtaa intaan qabtay. War dadku waxa qabsadeenoo dadka shaqadan leh ee wasaaradaha shaqadan lehina dee shaqadan cidda ay ku eegayaan iyagaa og. Waa gobolka dhexdiisii, waa gobkii Ina Igare. Dowladda hoose way timi, laakiin dowladda hoose meel ay keligeed wax ka qaban karto uma arko. Qayladhalaanta u weyn waxaa gaadhsiiyey barasaabka oo warqada u qoray maayirka iyo wasiirka howlaha guud. Way yimaadeen, isaga laftiisu waa la socday, laakiin wax warbixina nagumay soo celin. Xilligan iminka aynu joognana dee waa xilliga la filayo roobabkii dayrtu inay inoo yimaadaan. Waad aragtaayoo guryaha dadkii lahaa waa kuwa dad dee adduun haysta iyo dad wax qaban karaya midna maaha. Dee waxay u baahan yihiin maanta afartaa guryaha hareeraha inaga xigaa hadday soo dhacaan, dee adeer waxay ku tahay Burco ceeb bay ku tahay. Marka waxa aanu leenahay, anigu anigaan cid u cabanaynaan lahayn war meeshan ha la soo caawiyo. Dee waddanka dowlad baa ka dhisan oo hawshan leh, waxaa iyo wax ka hawl yarina waa badbaadinayaan. Dee waxaan leeyahay wasaaradaha shaqadan leh dee yay nagu eegin oo nagu daawane, dee waxaa ka qabteen baanu leenahay.
Xamdulow, ma idinkaa iskiin isu maamulay oo qabsaday shaqada intan leeg?
Niyow, shaqadaa Ilaahay baa mahad lehe, keligay baa maamulay. Bil baanu iminka aan shaqadaa waday. Marbaa hawshu inbay dee ahayd, dee wixii la dhaqaajiyaa waxaan uunu fakeray war aboorkuba dunduntuu dhisaaye, itaalkiisana waa aragteene. Dee wixii la qabtaa saasay u qabsoomayaanoo keligay baa wadaynaada biriishkaa.
Ilaahay khayr ha siiye, guddoomiyahan guurtida imika qabsaday ayaa sameeyey. Dee waa ka qurahee lagu badbaaday, iminkana isagii unbaa sii taagan oo waad arkaysaa gaaxow.
Waxaanu deganeen dhowr iyo 40 sano. Guryahan iyo waddooyinkaan u malaynaba waa naga xalimay. Dad adduun haysta oo adduun ay bixiyaan hayana ma nihin. Dee waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamka ah, barasaabka gobolka, maayarka, dowladda hoose, cid walba, tijaarta, ciddii wax ka qaban karaysaaba inay wax ka qabato oo kuwaasoo guryahooda laalaadano goboladaas ka soo laalaada meel loo malo male, albaabadooda qaar baa xagga u soo jeeday linkooda iyo carruurta lagu aaminay. Dee wadda xaaloodana caynkaa noqotay waddooyinkeedii. Wasaaradda shaqada ku baan doonayna inay wax ka qabato.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka Horyaal, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.